والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فعل الفرائض والنوافل دأبهم مع رؤية التقصير والنقصان، صبروا النفوس على المكاره كلها شوقا إلى ما فيه من إحسان، نزلوا بمنزلة الرضا فهم بها قد أصبحوا في جنة وأمان، شكروا الذي أولى الخلائق فضله بالقلب والأقوال والأركان. Manduumadii baynu ku soo jirnay, beydkii toddobaad darsigeennu ka bilaabmayaa. Ficlu lfaraa'idi, waxyaabaha faraa'idda ee waajibaadka ah samayntooda ay samaynayaan ayaa da'bigooda iyo dhaqankooda ka mid ah. Faraa'idda samayntooda iyo wannawaafili, sunnayaasha samayntooda ayaa da'buhum, caadadooda iyo da'bigooda uu yahay. Faral kama tegayaan, sunnana kama tegayaan. Maca ru'yati taqsiiri, iyadoo lala qabo inay haddii Alla idmaayo gaaban tahay ee arkayaan taqsiir iyo gaabin, iyadoo lala qabo inay jirto oo ay arkayaan, iyo wanuqsaani, nusqaan. Halka wuxuu tilmaamay mu'alifku faraa'idda samayntooda iyo waajibaadka la imaatinkiisa iyo sunnayaasha baa dhaqan iyo caado iyo da'bi u ah. Iyagoo sidaa u camalfalanaya haddana waxaa u muuqanaysa inay gaabis yihiin oo sidii la rabay iyo camalkii la rabay inay sameeyaan Ilaahay ka rabay in gaabis uu ku jiray oo isdhaliilayaan, iyo nusqaan, ama xagga iimaankaoo nusqaani ku jirto, ama xagga haddii Alla idmaayo nusqaanka xagga derajada kaga imanaysa. Laba qodob bay marka jamciyeenoo inay acmaashii Ilaahay ku farad yeelay samayntooda, cibaadaadkii la imanayaan oo samaynayaan, iyo inay haddana arkayaan in taqsiir uu jiro iyo gaabis. Sidaa awgeed baa arrimuhu waa laba qayboodoo xagga diinka marka laga hadlayo iyo xagga adduunka. Xagga adduunyada qof kaa liita laguma daydo. Qof xagga cibaadada iyo diinta iyo khayrka kaaga liita laguma daydo. Waa la tartamayaaye qof khayrka iyo wanaagga ku fiican baa lagu daydaa. Amaa xagga diinta marka laga hadlayo, qof kaa wanaagsan oo xaggaa kaaga horeeya baa lagu daydaa. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, Ilaahay waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu markaa: ficlu lfaraa'idi, faraa'idda samayntooda iyo wannawaafili, sunnayaasha ayaa da'buhum, caadadoodu ay tahay, maca ru'yati taqsiiri, iyadoo lala qabo inay gaabin arkayaan oo taqsiir iyo gaabin ay ku jirto haba dadaaleene, iyo wanuqsaani, nusqaan iyo kala dhinaan iyagoo arkaya oo dareemaya. Oo meeshii waxaa ka baxaya wax la yidhaahdo cujbiga, qofku inuu isu bogo oo is yidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay, dee waxa weeye mar haddaad faraa'idii la imanayso wixii kale ka tegayso, waxa weeye cidi kaamaba horrayso, dadkoo dhan ba adaa ka sarreeya oo adaa ka horreeya, inuu caynkaa is yidhaahdo. Sabaruu nufuusa cala almakaarihi kulliha shawqan ilaa maa fiihi min ixsaani. Wuxuu yidhi sabaruu, way ku xabiseen oo way ku joojiyeen, annufuusa, nafihii bay waxay ku joojiyeen oo ku xabiseen. Haddii Alidmaa waxay ka xabiseen oo ka joojiyeen annufuusa, nafihii. Sabaruu, way xabiseenoo way ku joojiyeen, annufuusa, nafihii, cala almakaarihi, waxyaabihii naftu ay dhibsanaysay laakiin dantaydu ay ku jirtay cibaadada ahaa ayay naftii ku sabirsiiyeenoo ku joojiyeen, kulliha, dhammaanteed, shawqan, xaal ay yihiin Kuwa haddii aan la idmayo xiise iyo hilow iyo showq u qaba ilaa maa shay gudihii fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay oo min ixsaanin wanaag ah, waxyaabaha camaasha iyo cibaadaadka iyo sabirka lagu sabrayo waxa ay ula imanayaan iyagoo dhibsanaya, haddana waxa weeyaan khayr iyo wanaagga ay ka helayaan. Sabrigu ama sabarku waa saddex nooco. Waxaa la yidhaahdaa qofku asabru cala aaca, inuu qofku cibaadada Ilaahay ku sabro iyo daacada, soonkii, salaadii, cibaadaadkii, khayrkii o dhan inaad ku sabirto. Qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa asabru can ilmacsiya, in qofku waxyaabihii macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta inuu qofku ka sabro. Ta saddexaadna waxaa la yidhahdaa asabru cala almasaa'ibi waalaqdaar, inuu qofku ku sabro waxyaabaha masaa'ibta ah ee maqaadiirta kugu imanaysa ee kaa weyn. Waxaasi laba nooc bay noqonayaanoo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacan makhluuqa bini aadamkaa kuu soo mariyo oo dad bini aadana lagugu imtixaamo oo mushkiladii kaaga timaado iyo maqaadiir naftaada ama hantidaada ama deegaankaaga kaaga timaado, iyo inay xag alleba ka timaado, cidba aan laguu soo marin, hawl xag alle ka timaado inay kugu dhacdo. Saddexdaa marka keebaa ugu culus baa la yidhaahdaa. Qofku inuu daacada ku sabro, macaasida ka sabro, cibaadada, maxaan u jeedaa, cibaadada iyo khayrkana qadarkana ku sabro, waxaa ugu culus. Waxa ugu culus bay yidhaahdeen qofku inuu xaaraanta iyo xumaha ka sabro. Qofku maqaadiirta waa ku sabri karaa, cibaadadana waa ku sabri karaa, laakiin waxyaabahan xaaraanta ah ee xumaanta ah inuu qofku ku sabro oo naftiisa ka afqabto, waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Cala almakaarihi, waxyaabaha naftu dhibsanayso, oo nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: xujibat aljannatu bilmakaarih wa xujibat annaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu dayray oo xijaab looga dhigay wixii naftu ay dhibsanayso laakiin danteedu ku jirtay. Naartana waxaa lagu dayray waxay naftu jeceshahay laakiin aan danteedu ku jirin ayaa haddii alla idmaay lagu dayri. Sabaruu, way sabreen oo way ku xabiseen oo way ku joojiyeen annufuusa nafaha cala almakaarihi, wixii makaarih ahaayee ay naftu dhibsanaysay, waa cibaadaadkii kala duwanaa, kullihaa dhammaanteed, shawqan xaal ay u hiloobayaan oo jecel yihiin oo xiise u qabaan ilaa maa shay xaggii fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay waxyaabaha lagu sabraya ee makaarihda ahi oo min ixsaanin wanaag ah. Nazaluu bimansilati aridaa fahumuu biha qad asbaxuu fii jannatin wa amaani. Nazaluu, waxay degeen, bimansilati ridaa, yacni waxaa weeye darajo raalli ahaanshaha mansiladiisii iyo derajadiisii iyo deegaankiisii bay degeen. Fahumuu iyagu bihaa, haddii alla idmaayo mansiladaas sababteed iyo daraaddeed bay qad asbaxuu waxay ahaadeen fii jannatin, janno gudaheed iyo wa amaanin, nabadgelyo bay ku sugnaadeen. Markaan wuxuu tilmaamaya sheekhii ile marka qofku camal la sameeyo abaalmarin baa xigaysa. Waxay degeen oo naftooda dejiyeen bimansilati ridaa, mansilada raalli ahaanshaha, oo macaasida iyo xumihii bay ka samreen, qadartii Allay ku sabreen, cibaadadii bay la yimaadeen, Ilaahay raalli ahaanshihiisii mansiladaasay gaareen, naftoodii halkaasay dejiyeen. Oo xitaa sabirku iyo riduhu waa sii kala weyn yihiinoo waxa weeyaan sabirka waxaa ka sii weyn ridaha, oo qofka markay musiiba ku dhacdo inuu sabro waa la arkaa, kollayba waa kii sabra ama samir taag waa ha sabro, wuxuu mar dambe oo qayliyo oo cabaado oo caynkan yidhaahdo oo marka dambe dee wuxuu ku khasbay inuu iska sabro, ama inuu marka ugu horraysa musiibada ku dhacdee jugta horeba uu iska sabro. Laakiin riduhu waa ka xoog badan yahay waana ka weyn yahayoo qofkiiyo intay musiiba ku dhacday haddana raalli isaga ah waa dhaafay. Markaa sabir qofkaasi waa ka sii sarreeya, waa ka sii sarreeya. Oo nebigu salawatullahi wasalaamu calayh waatuu lahaa: faman radiya falahu ridaa waman sakhata falahu sukhtu. Qofka marka wax ku dhacaan raalli noqda wixii Ilaahay u keenay, raalli ahaansha Rabbi buu leeyahay. Midka cartame ee carooda ee qayliyana cadhuu leeyahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi marka sheekhu: nasaluu, way dejiyeen, Nazaluu waxay degeen bimansilati ridaa, raalli ahaanshaha derajadiisii iyo mansiladiisii. Fahumu iyagu bihaa darajadaas iyo mansiladaa darteed ayay qad asbaxuu waxay ahaadeen fii jannatin, janno gudaheed kuwa ku sugan, iyo wa amaanin, nabadgelyo kuwa ku sugan. Shakaruu aladii awla alkhalaa'iqa fadlahu bilqalbi waalaqwaali waalarkaani. Shakaruu way ku shukriyeen alladii axadkii awlaa, awlaa bimacnaa acطaa wa wahab, allihii siiyey alkhalaa'iqa, khalaa'iqda allihii siiyey bay ku shukriyeen fadlahu, deeqdiisa iyo dheeraadkiisa iyo dhaqaalihiisa. Bilqalbi, qalbigay kaga shukriyeen, waalaqwaali, hadallada iyo afka wixii ka soo baxay qowl ah bay kaga shukriyeen, walarkaani, iyo xubnahay kaga shukriyeen. Waxaa kale jira shukri iyo xamdi, alxamdu lilaah iyo alshukru lilaah. Shukriga iyo xamdigu, xamdiga iyo mahadnaqa Alle marka laga hadlayo, niyada iyo afka oo qofku haddii Alla idmaayo uu ka hadlo, labada wuu ka dhacaa. Laakiin shukrigu oo qofku nicmo isagoo haysta, nimco u timid oo Ilaahay uu siiyey, iyo iyadoo aan nimcoba Alla siinin, labadaba qofku alxamdulilah wuu iska yidhaahdaa. Waxa Ilaahay ku siiyo khayr, alxamdulilah, alshukru lilah. Iyo adiga hadda adigoo aan wax cusuboo hadda lagu siiyo kuu yimi aan jirinba inaad iskaa Ilaahay isaga mahadnaqdo, labadaba xamdigu waa ku yimaadaa. Laakiin shukrigu wuxuu ku yimaadaa inta badan, shukrigu isagu qalbiga waa ka yimaadaa. Qofku rabbigii qalbiga waa ka shukriyaa, afkana waa ka shukriyaa, xubnahana waa ka shukriyaa. Oo dee qofka waa idinka arkay sujuudu sahwi buu qofku sujuudu shukri buu la dhacay baa la odhanaya qofkaas. Marka icmaluu aala Daawuuda shukra, reer Daawuudow camal fala maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkoo u mahadnaqaya. Rasuulka markii cibaadadiisii ay la yaabeen saxaabadiisii qaarkood, afalaa akuunu cabdan shakuuran, waatuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed baa nebigu waxaa dhaqan u ahaa calayh isalaatu wasalaam, kaana idaa ra'aa maa yasuruhu, haddii uu arko wax ka farxiya oo rasuulku arko, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay baa mahad iskale, Allaha nicmadiisu waxyaabaha wanaagsan ay ku dhammaystiranto. Wa idaa ra'aa maa yasuu'u, hadduu nebigu arko wax dhibaya oo u dhibsado hadduu arkana, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ilaahay baa mahad iskale xaalad walba iyo xaajo walba, Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waaya, wuxuu yidhi sheekhu: shakaruu way shukriyeen, alladii allihii bay ku shukriyeen awlaa siiyey alkhalaa'iqa, khalaa'iqda siiyey bay ku shukrinayaan fadlahu, deeqdiisa iyo ixsaankiisa. Oo Ilaahay Qur-aanka waatuu leeyahay: walowlaa fadlu llaahi calaykum maa zakaa minkum min axadin abada. Haddaan Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa dushiinna Ilaahay yeelin oo aanay joogin, waa joogtaaye, hal qof ah idinkama hagaageen. Walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Haddaan Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisu aanay jiri lahayn, way jirtaaye, saaad u dhan tihiin shaydaankaad raaci lahaydeen buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Bilqalbi, qalbigii bay Ilaahay kaga shukriyeen, walaqwaali, aqwaashii bay Alle kaga shukriyeen, hadal iyo qowl, iyo walarkaani, xubnihii. Saxibuu tawakula fii jamiici umuurihim maca badli juhdin fii rida araxmaani. Saxibuu waxay la soo baxeen ama la saaxiibeen atawakula, tala saarasho Rabbi. Waxay saaxiib dadkaasi la yihiin Rabbi tala saarashadiisa. Fii jamiici umuurihim, arrimahooda oo dhan waxaa la saaxiiba inay Ilaahay tala saartaan, maca badli juhdin, iyadoo lala qabo inay dadaal iyo juhdi bixinayaan, fii rida araxmaani, Allaha Raxmaanka ah raalli ahaanshihiisa, wuxuu Ilahay raalli ka yahay. Halkan wuxuu tilmaamayaa tala saarashada Ilaahay. Nebigu wuxuu odhan jiray sal Allah alay wasalam: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiisu. Allihii noolaayow waan dhimanaynow, addoomihiisa arrimahooda u taagnaayow, Naxariistaadan Ilaahayow gargaar iyo deeq kugu weydiisanaya. Allaahuma laa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin, Ilaahuw naftayda ha igu sii dayn, waxba ma qabsan kara elbiriqsi in la eg, walaa ilaa axadin min khalqik, cid khalqigaaga ka mid ahna Ilaahu ha igu hallaynin, khalqigaaga cid ka midna Ilaahu ha igu hallayn, anigana naftayda Ilaahu ha igu sii dayn, keligay waxba qabsan kari maayo. Ilaahayna wuxuu tilmaamay faman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh, qofkii Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala isagaa ku filan. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, dadka mu'miniinta Ilaahay ha tala saarteen. Marka adduunyada tan markaad joogtid, Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay wuxuu ku siiyey, maxaan ku yidhahda, islaamnimo, Ilaahay wuxuu ku siiyey deeqdiisa kala duwan. Marka waxyaabaha Ilaahay ku siiyey keligood ha isku hadlaynin. Caqligaaga, maalkaaga, xooggaaga, caafimaadkaaga, firfircoonidaada kuguma filna. Waxaad u baahan tahay marka hore Ilaahay inaad tala saarato, cuskato, kabacdi marka aad dadaal wixii aad qabsan karto aad la timaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xidhnaato. Saxibuu, way la saaxiibeen, atawakula, tala saarashada Ilaahay la tala saartay la saaxiibeen, fii jamiici umuurihim, arrimahoodoo dhan, maca badli juhdin, iyadoo ay lala qabo ay jirto inay dadaal bixinayaan, fii rida araxmaani, Allaha raxmaanka raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala. Marka dee waxaan Ilaahay raalli ka ahayn Ilahay looma tala saarto wey. Cabadu lilaaha cala ictiqaadin xuduurihi fatabawa'uu fii manzili alixsaani. Cabaduu, way caabudeen, alilaaha, macbuudkii xaqa ahaa bay caabudeen, fii ridaa maxbuubi. Cabaduu, way caabudeen, alilaaha, macbuudkii xaqa ahaa, calaa ictiqaadi xuduurihi, iyadoo lala qabo ay jirto inay aaminsan yihiin oo caqiidaysan yihiin Alle subxaanahu wa tacaala inuu joogo oo Alle uu maqlayo, Alle uu arkayo, Alle subxaanahu wa tacaala uu la jiro. Iyagoo taa caqiidaysan bay Ilaahay caabudayaan. Oo hadda markaa dee tukanayno, Ilaahay baynu hor taaganay salaadda, isaga inagu ma arkayno, laakiin isagaa ina arkaya Alle subxaana wa tacaala, wayna maqlayaa, wayna arkayaa, waa inala jiraa, waa ina og yahay, isagaa ina ilaalinaya. Marka dareen caynkaas iyo caqiido saasa waa inay kugu jirtaa. Xagna Ilaahay waad ka caabudaysaa, waa inaad ogaataa inuu ku maqlayo meel walbo aad ku hadasho, inuu ku arkayo meel walbo aad tagto, inuu kula jiro bicilmihi, inaad ogaato waa muhiim weeyaan. Fatabawa'uu, way degeen, waxay degeen fii manzili alixsaani, mansilka iyo makaanka ixsaanka bay degeen. Diinta Islaamku waxaa la yidhaahdaa saddex martabadood bay u qaybsantaa, oo waxaa la yidhaahdaa waa Islaam iyo iimaan iyo ixsaan. Saddexaasay u qaybsantaa. Islaamnimadaa ugu horaysa, iimaanka ayaa raaca markiiba, ixsaankuna waxa weeye waa derajada ugu sarraysa. Oo nebiga markii ixsaanka la weydiiyey wuxuu ku jawaabay calayh isalaatu wasalaam: an tacbud Allah kaannaka taraah, waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkayoo kale. Haddaadan adigu arkayn, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, haddaadan adigu arkayn isagaa ku arkaya Alle subxaana wa tacaala. Mansiladaasi marka waa mansilo aada u sarraysa oo weyn, oo qofku hadduu gaaro heerkaasi heer sahlan maaha, waa arrin aad u qiimo badan oo Ilaahay qofku uu siiyo. Cabadul ilaaha, way caabudeen Allihii iyo macbuudkii xaqa ahaa, calaa ictiqaadin, iyagoo caqiidaysan xuduurihii, Alle joogitaankiisa. Fatabawa'uu, waxay degeen, fii manzili alixsaani, ixsaanka mansilkiisii bay degeen. Nasaxuu alkhaliiqata fii ridaa maxbuubihim bilcilmi waalirshaadi waalixsaani. Nasaxuu, way u nasteexeeyeen oo khayr iyo wanaag iyo barwaaqay ugu nasteexeeyeen alkhaliiqata, makhluuqa umay aamusine, wixii khayr ahaa iyo wixii diin ahaa iyo wixii caqli ahaa iyo wixii wanaag ahaaye Ilaahay siiyey ummadday la dhex marayaan, ummadday la dhex joogaan, ummadday u sheegayaan. Fii ridaa maxbuubihim, jacaylkoodaas haddii aan lidmaayo Alle subxaanahu wa tacaala ay jecel yihiin raalli ahaanshihiisa si ku sugan, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay jecel ayay hawshaa wadaan. Bilcilmi, cilmi bay dadka wax ugu nasteexeeyeen. Walirshaadi, hanuunin iyo hoga tusaalayn ayay dadka ugu nasteexeeyeen. Walixsaani, samafalid iyo wanaag ayay dadka ugu nasteexeeyeen weeyaan. Wuxuu yidhi sheekhu raximah ullah: nasaxuu, way nasteexeeyeen, alkhaliiqata, makhluuqii bay u nasteexeeyeen, fii ridaa maxbuubihim, yacni waxa weeyaan kay jeclaayeen Allah weeyaan, axadkay jeclaayeen raalli ahaanshihiisa bay ugu nasteexeeyeen. Bilcilmi, cilmi bay dadka wax ugu sheegeen, ugu nasteexeeyeenoo jahli ma jiro. Walirshaadi, hanuunin iyo hoga tusaalayn bay dadka ugu nasteexeeyeen. Walixsaani, samafalid bay dadka ugu nasteexeeyeen. Qofka waxaa la rabaa ummadda hadduu dhex joogaya bulshada, ummadda wax ku soo kordhi, diintooda iyo duunyadooda wax ku soo kordhi. Iska ilaali ummadda haddaadan wax ku soo kordhinayn, waxyeeladaada ka ilaali. Ummadda culays ha ku noqonin, ha dhibin. Saxiibu lkhalaa'iqa biljusuumi wainamaa arwaaxuhum fii manzili fawqaani. Halkana wuxuu leeyahy saxiibuu way la saaxiibeen, alkhalaa'iqa dadkii bay la saaxiibeen, biljusuumi, xagga jidhka, jidhadhka xaggiisay kula saaxiibeen. Wa inamaa arwaaxuhum, arwaaxdoodu waxa uun weeye, fii mansilin fawqaani, mansilo iyo meel saray ku suganta. Dadkii waa dhex joogaan, waa ka dhasheen, waa la dhasheen, waa ka qabaan, waa ku dhex nool yihiin, waa xidid iyo xigaal iyo qaraabo, diin iyo duunyaa ka dhaxaysa. Bulshada kamay dhex bixinoo ummad ka takooran iskamay dhigine, waa ku dhex jiraanoo dadka xagga diinta iyo xagga adduunka waa kala macaamilayaan. Laakiin iyadoo ay saa tahay, xagga cibaadadooda iyo Alle ku xidhnaanshahooda, dee dadka wixii khaldan waxay qasanayaan la qasan maayaan. Waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhahdaa meel laga idhalay haddii laga ilaa haddaad timaado il baa la iska ridaa. Bulshadii uu ku dhex noolaa haddii qaarkood khamriga cabo, la cabbi maaya dee isagu wixii kale wanaag uu kula dhex jiraa. Kuwa caba lama cabayo. Hadday kuwa khamaarka ciyaaraan, khamaarka la ciyaari maayo. Hadday kuwa zinaystaan, hadday kuwa waxadaan, hadday kuwa gacanku dhiglayaal yihiin, hadday kuwa bilaa cibaado ay yihiin, odhan maayo dadkan meel kale tegi mayna adduun iyo aakhire eh meeshay ku jiraanba aan la galo odhan maayaan. Dadkii waa dhex joogaan, waa kala faa'iidaysanayaan, waa isku dhex, masaajidii bay wada joogaan, suuqii bay wada joogaan, deegaankii bay wada joogaan, diintii iyo dunyadii baa ka dhaxaysa. Jidhkoodii waa isdhex joogaa, laakiin xaggii cibaadada iyo camalka iyo khayrka inta xun kuma dayanayaan. Sideedaba qof iska lumaa ma jiro. Qof kastoo lumay cid baa lumisay. Qof kastoo lumay cid baa lumisay oo ku xidhay. Waxaa la doonayaa marka qofku, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khaalit innaasa. Bal xadiidka eeg, dadka ku darsan xagga diinta iyo dunyadaba, dadka dee waad la nooshahay, ku darsan. Khaalitu nnaasa biajsaamikum, xagga jidhka dadka dhex jooga ummadda ka kayaacina. Wasaayiruuhum biacmaalikum, laakiin camalkiina kala fogaada. Intaan camalka wanaagsan hayn, camalka kala fogow, kala fogow, camalkaaga ka ilaasho oo ha isdhihin, maxaan ku idhaahdaa, dee iskala la qaso waxay qasanayaan, ha is odhanin. Waxaa la rabaa marka inaad isilaalisidoo dadka wixii wanaagsanna kula macaamil, wixii xunna iska ilaali. Wakhtigii Cumar bin Cabdilcasiis baa waxaa la yidhaahdaa niman khamri cabbayaa la soo qabtay. Markaasaa Cumar bin Cabdilcasiis baa loo keenay. Markaasuu yidhi: anigu amiir almu'miniin, anigu waaba soomanahayba, khamriba ma cabbinba, anigu waa soomanahay, walla iga tayna khamriba cabbin. Nimankaanaa khamriga cabbaya ma iskala sheekaysanaya, xoogaa la sheeksheekaysanaya, hawsha la wadwadeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: ku bilaabay isaga dhangadda, hala garaaco horta. Maxaa khamriya cab ku ag fadhiisiyey khamri cabbaya adiga? Welina waxaad leedahay waa soomanahay. Dhangaday horta isaga bu dhowr dhangood ku dhufta. Marka dadka wixii wanaagsanna meel Ilaahay lagu maagayo, diinta lagu maagayo, waxun lagu hayo, habaabkaada ha gelin weeye. Saxibuu way la saaxiibeen alkhalaa'iqa dadka biljusuumi jidhkooda, wa inamaa arwaaxuhum ruuxdooduse laakiin fii manzilin fawqaani, meel saray ruuxdoodu joogtaa. Billaahi dacawaatu alkhalaa'iqi kulliha khawfan cala aliimaani min nuqsaani. Billaahi Allay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay, allay u sugnaatay dacawaatulkhalaa'iqi, ducooyinka iyo allabariga dadka iyo makhluuqu, kullihaa dhammaanteed. Makhluuqu cid ay baryayaan oo ay tuugayaan oo ay baryayaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khawfan, xaal ay dadkaasi baqayaan, cala aliimaani, iimaanka dushiisa u baqayaan, min nuqsaani, wax nusqaana uga baqayaan. Oo waxa weeyaan makhluuqa oo dhan Ilaahay bay baryayaan oo Ilaahay bay intaas subxaanahu wa tacaala wax weydiisanayaan kulligood, iyagoo baqdin ka qaba iimaanka nusqaantiisa. Iimaanku marna waa nusqaamaa, marna iimaanku waa ziyaada. Markaad iminka Qur'aan akhrisid oo habeenna salaatuleyl tukatid oo jamaca salaada ilaalisid oo sadaqad la baxdid oo aad u wardidid, iyo marka intaa aadan samayn, iimaankaaga iyo dareenkaagu isku mid maaha. Marka qofku marna waa iimaankiisu cirkaasuu marayaayo, markuu cibaado wacan sameeyo dee waxa weeye daacada iyo cibaadadu iimaanku ku ziyaadaya, marna waa nusqaamaya. Billaahi, Allay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay ama ay u sugan tahay dacawaatulkhalaa'iqi, makhluuqaadka ducooyinkooda iyo allabarigooda, kullihaa dhammaanteed, khawfan xaal ay cabsanayaan, cala aliimaani, iimaankooda u baqayaan, min nuqsaani, nusqaan uga baqayaan. Cazafu lquluuba can ashawaaqili kulliha qad faraguuha min siwa araxmaani. Cazafuu bimacnaa sarafuu wajanibuu wey. Cazafuu way fogeeyeen oo way ka dheereeyeen alquluuba quluubtii can ishawaaqili, waxyaabaha wax mashquuliya, kullihaa dhammaanteed. Qad faraquuhaa way faaruqiyeen, min siwa araxmaani, Allaha raxmaanka cidaan ahayn qalbigooda kuma weyna. Marka dadkaasi xagga qalbigoodu waa dad ikhlaas iyo daacadnimo, Ilaahay baa qalbigooda ku weyn subxaanahu wa tacaala. Naftuna waa caynkaasoo haddaadan wax wanaagsan oo xaq oo diina nafta ku mashquulin, xumaan iyo baadil bay kugu mashquulinaysaa. Wakhtiga marka qofku inuu aad isaga ilaaliyo, naftaada cibaadada iyo khayrka ku mashquuli, Ilaahay toos ugu xidh, qalbigaaga Ilaahay ha ku weynaado. Cazafuu way ka leexiyeen alquluuba quluubtiiyo laabaha can ishawaaqili, waxyaabaha wax mashquuliya, kullihaa dhammaanteed. Qad faraquuhaa way ka faaruqiyeen oo haddee way ka madhnaysiiyeen, man siwa araxmaani, Allaha raxmaanka cidaan ahayn way ka madhnaysiiyeen. Xarakaatuhum wa humuumuhum wa cusuumuhum lilaahi laa lilkhalqi waashaytaani. Xarakaatuhum dhaqdhaqaaqooda, wa humuumuhum hamigooda iyo fekerkooda, wa cusuumuhum go'aamadooda ay noloshooda go'aamo qaadanayaan, lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Laa lilkhalqi, khalqiga uma sugna, iyo washaytaani, shaytaan uma sugna. Wixii dhaqdhaqaaqi ay samaynayaan ee cibaadaad ama adduunyadooda ay wax ka qabsanayaan, fekerkooda iyo hamigooda wanaagsane ay ku fekerayaan iyo taladooda, go'aankooda ay wax go'aansanayaan, Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaanahu wa tacaala. Waa alla darti, wax makhluuq ku xidhan iyo wax shaydaan ku xidhan midna maaha. Nicmo rafiiqu, waxaa nicmo lahaaday rafiiq iyo saaxiib baa nicno lahaaday waddooyinka kii doonaya la rafiiqidiisa nicmo lahaatay, allatii waddooyinkaasoo tufdii gaadhsiinaysa ila alkhayraati waalixsaani, waxyaabaha khayraadka iyo ixsaanka gaadhsiinaysa. Qofka caynkaas oo kalea in lala rafiiqo ayaa wanaagsan, oo Ilaahay Qur-aanka wuu sheegayoo fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka cidda nebiyada iyo haddii alla idma sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta cid lala rafiiqo iyagaa u wanaagsan. Marka adduunkan markaad joogtid, Rasuulka nin reer baadiyaaba u yimid, nin baa dad jecel, mana gaadhi karo camalkooda iyo cibaadadooda. Ka warran ninkaa xaalkiisu? Qofka qofka uu jecel yahay baa aakhiro Ilaahay ku xidhiirin doonaa. Anigu haddaba Ilaahay baan jeclahay oo rasuulkiisaan jeclahay oo Abubakar baan jeclahay oo Cumar baan jeclahay, halkaasuu mariyey. Ciddaad jeceshahay baad aakhiro la jiri doontaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nicmo rafiiqu, saaxiib waxaa u wanaagsanaaday liaalibi subuli, Waddooyinka kii doonayey, allatii waddooyinkaasoo tufdii gaadhsiinaysa ila alkhayraati, waxyaabaha khayraadka, walixsaani iyo waxyaabaha wanaagsanee ixsaanka iyo samafalka ah. Oo dee Ilaahay wuxuu yidhi: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, jidkaygii toosna wakaase qaada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin jidkaa toosanee siraadalmustaqiimka marka gudaha loo galo, waddooyin badan baa ka farcamaya. Oo dee markaa siraadalmustaqiimkii soo geshid, soonkii oo intaasoo nooca faral iyo sunnaba leh, salaadiiyo intaasoo nooca, qur-aankii akhrintiisii, sadaqadiiyo intaasoo nooca, waxaanoo khayr oo ciiddaa ka badan baa dhex yaalo, waddooyin fara badan ah ayaa dhex yaalla. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayh salaatu wasalaam, qofka waxyaabaha wanaagga iyo khayrka samayntooda hadduu caadaysto, Ilaahay marka dambe noloshiisa khayr buu ugu khatimaa. Sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica suu. Macruufka iyo khayrka iyo wanaagga samayntiisa qofka waxa ay ka ilaalisaa maalintuu dhimanayo geeri xun buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Qofku markaa haddii uu rabo inuu ogaado khaatumadaadu maxay ku dambayn doontaa, Ilaahay baa og. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen qofku wuxuu isagaa isa saadaalin karaa, oo wuxuu isu saadaalin karaa, wuxuu eegayaa 24-ka saacadood waxa ugu badan ee uu ka shaqeeyaa maxay tahay. Waxa ugu badan ee aad ka shaqaysaa wax wanaagsan oo khayra hadduu yahayna, haddii Ilaahay sidaa kuugu wado khayr baa laguu filaya inaad ku khaatumaysato. Haddii waxa ugu faraha badan ee aad ka shaqaysaa 24-ka saaci wax xun uu yahayna, waa laguu baqayaa haddaan Ilaahay ku bedelin inaad wax xun ku dhimato, waa laguu baqaya. Marka qofku waxay tala la gudboon tahay markaad caafimaad qabto oo xooggaagii joogo oo caafimaadkaagii joogo, xubini ku xanuunay oo aad lixaadsanayso oo talinayso oo tallaabsanayso oo reerkaagii dhaqanayso oo xaaladahaagu isugu hagaagsan yihiin oo aad birixiya tahay, maasha Allah, isku dubadhaco ishagaaji, isku dubadhac oo ishagaaji. Wixii Ilaahay kaa xarimay iyo xumaanta iyo qurunka iyo waxaa ka tag, oo balwadaha dadka baaba'shay, bahashaa balwadda la yidhaahdo oo nin kastoo micna leh ama xag adduun ama xag aakhiro micna lahaa, albaabkaa hadduu galo waa u dhammaatay qofkaas, waa u dhammaatay diintiisa iyo dunyadiisa waa baaba'aysaa. Haddaad balwadii waxaa lahayd intaadan jiran oo xanuunna kugu iman oo dhakhaatiirtu ku odhan iska jooji sigaarka, haddaadan joojin halis baad ku jirtaa, ama haddaad qaadka joojin halis baad ku jirtaa, iska daa, go'aan qaado, Ilaahay ka dooro subxaana wa taala, halkaa iska dhig. Xabad sigaaraad cabtay iyo laan qaadaad cuntay waxba kuma taraysiyo, buuri aad cuntay waadna ogtahay wax xun inay tahay khayr lahayn, iska daa. Haddaadan salaada tukan, salaada tuko. Haddaadan soomi jirin, soon. Intaad caafimaadka qabto ishagaajiyo, naftaada isku dubarid. Markaad jilicsan tahay oo wakhtigaagu soo dhowaado ama aadba cumriso, laga yaabo xooggaagii inuu furto oo indhahaagii nusqaamaan oo xooggaagii nusqaamo oo laga yaabo caqligaba inuu khalkhal kaa galo, Ilaahay waa ku dhaqaalaynaya subxaana wa tacaala. Lianna markaad caafimaadka qabtay oo aad ladnayd, addoon mu'mina oo quman baad ahayd. Afkaaga ha laga nabadgalo, adinkaaga ha laga nabadgalo, qof islaamoo isku toosan noqo, Ilaahay bari khaatimada inuu kuu hagaajiyo, xalkaagu hagaagaya. Haddaad iswaasho laakiin waa lagaa horbaydhaya, adaa og markaa meeshaa soo taabanayso. Xinaan marka qof walba ina ka mid ihi ee is ilaaliyo. Waxaan ku gebagabaynaynaa, rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay qofku markaa wanaagsan ee khayrka qaba ajashiisu markay soo dhowaato oo wakhtigii nafta laga qaadi lahaa ay dhowdahay ee uu adduunka ka hoyan lahaa, Ilaahay samada malag buu ka soo diraa. Malaggaasi maxaa loo soo diraya? Addoonkaa mu'minka ah baa Ilaahay le u tag addoonkaa inta nafta malakumoodku ka qaadayo wakhtigiisa. Malagga loo sheegi maayo wax xilligu dhimanayo, dee Ilaahay baa og xilligu dhimanayo, loo sheegi maayo. Ninkaa wakhtigiisii inuu soo dhowaada keliyaa loo sheegaya. Wakhtigiisu addoonkaygaasi waa soo dhowaaday, addoonkaygaa u tag, isku dubaridoo hagaaji, wix yaree ka dhiman hagaaji. Markuu dhinta waxaa la odhanayaa ninkaasi in dhoweydba ninkaasi cibaadu u go'ayba, waa nin xag alle laga diyaariyey. In dhoweydba ninkaasi salaada iyo cibaadada iyo khayrka iyo masaajidka iyo sadaqada iyo waxbixintu ninkaasi caadi ma ahayn, xag allaa laga soo diyaar. Malag dhan baa samada laga soo diraya, isku hagaajiya meesha. Wuu mutaystay. Maxaa loogu soo diraya? Markii uu caafimaadka qabay, xaaladiisu okayda tahay, Ayuu addoon wanaagsanoo quman ahaa, abaalgudkaa wuu mutaystay. Marka Ilaahay wuxuu rabaa isagoo xariira inuu u soo hoydo, u yimaaduu rabaa. Haddii uu qofku qof xun yahay, macaasi iyo xumaan iyo mushkilad iyo waxaas faraha uu kula jiro, shaydaan baa lagu sallidayaa. Soo isma waalin isagu, horay usii waal baa la odhanaya. Isagoo meel xun iyo khaatimo xumu ku dhimanaya, meel xun iyo khaatimo xun. Waxaan garanaya anigu magaaladan aynu joogno ayaa qolob galab waxay tihi casar intay masaajid noogu timi, qof baa naga tabcaan oo sakaraadahoo dhowr cisho naftu ka bixina, kaalaya, maxaan ku idhahdaa, qur-aan nooga soo akhriya. Waa dareernay, dhowr nin baan nahay, guri baan u tagnay magaalada ku yaalla. Qofkii qol buu jiifaa bannaan oo gogoli u taallo. Dad baa marka la joogo oo